Waxaa aad u sii adkaanaya nolosha shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan wax lacaga qaadan muddo dhan 3 bilood, iyadoo ay wajahayaan duruufo aad u adag. Shaqaalahan oo siyaabo kala duwan ula soo xiriiray shabakadda Sirta Media ayaa inoo sheegay in ay wajahayaan nolol aad u adag ayna u baahan yihiin in cabashadooda la gudbiyo. Dhibaatada kale ee haysata shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa kaleba ayaa waxa ay tahay in aysan si shaacsan warbaahinta uga hadli karin oo aysan gudbin karin tabashadooda, waxay ku weynayaan shaqada ay hayaan. Dhowr qof oo ka mid ah dadka aan la hadalnay ayaa waxa ay ka siman yihiin mushaar la'aan iyo in aysan ka hadli karin dhibkooda oo looga hanjabay in shaqada laga ruqseyn doono haddii ay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan dhibaatada ay qabaan. Mushaar laga qaato gobolka Banaadir waxaa ugu dambeysay 20-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaas aysan helin xuquuqda iyo mushaarka ay leeyihiin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa laga saaray guryihii ay degganaayeen, halka qaar kalena ay qarka u saaran yihiin in sidaas oo kale guryaha looga saaro. Isbeddel maamul oo gobolka ka dhacay iyo musiibadii ka horreysay ayaa la aaminsan yahay in ay sabab u tahay dib u dhaca mushaarka oo markii horeba 50-kii maalmood mar la bixin jiray. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in khasnadda dowladda hoose aysan hadda lacag ku filan shaqaalaha ku jirin, balse ay ku jirto lacag kooban oo loogu sii wadi doono shaqada gobolka Banaadir. Lama oga siday uga soo kaban doonaan dhibaatooyinka haysta shaqaalaha dowladda hoose oo maamulkii cusubba qaab gaar ah ula dhaqmo, maadaama aysan meesha lahayn nidaam saxan oo lagu maamulo shaqada gobolka Banaadir. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirka lagu waday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa galabta booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howlihii dhismaha iyo dayactirka Stadium Muqdisho ay si caadi ah u socdaan, isla markaana ay been abuur tahay in ay Shabaab joojiyeen. Maareeye ayaa sheegay inaysan jirin cid joojin karta shaqada ka socota garoonka. Maareeye ayaa sheegay in uu warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka ugu digayo baahinta wararka uu sheegay inay yihiin been abuur. Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sidoo kale ay baaritaano ku samayn doonaan shirkadda haysata qandaraaska dhismaha, isla markaana ay wax ka weydiin doonaan arrimahaasi. Wararka ku saabsan in shaqada lagu joojiyey amarka Al-Shabaab oo markii hore uu baahiyey telefishinka Universal ayaa la sheegay in ay kasoo xigteen shirkadda dhismaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo hanjabaad ka helay ururka Al-Shabaab. Maadaama Shabaab ay markii horeba awood ciidan oo ay garoonka ku qabsadeen ku joojinin dayactirka, tagitaanka xubnaha dowladda ee garoonka caddeen uma noqon karaan inaan la joojinin, waxaana lagu kala ogaan doonaa sida ay shaqada u socoto maalmaha soo socda.